Jacob Frey waxaa jirtay safar aan habeen Twitter ka akhristay newska, safar uu ka baaqday, Xamar uu ku aadayay. Maxaa kala socotaa safarka noocaas ah oo baaqday oo asaga uu ku tegi rabay Muqdisho?
Wallahi, waxyaalaha mucjisada igu dhaliyay waxa waaye duqa magaalada Minneapolis waxaa ka soo galay Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Of course, anin waa ii yimid dhowr jeer, wuxuu igu yidhi, "Soomaaliya raba inaan aado, Soomaaliya raba inaan aado." Reasonka ma aqaani. Sababta waxa waaye dadka inuu dhaho dee dadkaan u dhowahay, emotionalka inuu Soomaalida ka qabsaday. Ani marka waxaan ku yidhi, research baan baaray, of course, US Department wax walbaan la hadlay. Waxay dhaheen, "We will not recommend inaad Soomaaliya aadid." Waan u sheegay arrintii. Saasay ku dambeysay. Kabacdi channel kale ayuu maray. Anigu waxaan ogaaday Mayor Jacob inuu baxayo oo Soomaaliya u socdo 6, 8 beri ka hor markay diyaaradda u gooneed. Lana ogow, ninka meesha fadhiya oo kula hadlaya waa the only Somali council member in the city of Minneapolis. Inuu asagii baxayo, chiefka booliiskana baxayo, una socdaan Muqdisho. Arrintii wararbaa isoo gaaray, la dhahay waa baxaya. Arrintii waa malaysa waayey. Dad baan asagii baa u tegey subixii aroortii. Waxaan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay Soomaaliya aadaysaa? Aniguna ma ogi. Haddaa maanta Soomaaliya aadaysid, of course anaa ku hagi lahaa inaan Soomaaliya dalkii ku dhashay." Wuxuu yidhi, "Oh, inaa ogaato ma ahayn. Arrin secret ayay ahayd. Waa arrin high profile ah, waa arrin dad waaweyn ku jiraan, inaa ogaato ma ahayn." Oo sababtan ku ogaanay maxay tahay? Ana Muqdisho haddaa u socotay maanta ana ogaa karin. Wuxuu yidhi, waxaa laigu yidhi, because of security reasons ma baxaysid. Sairi nin xafiis kula fadhiya, third floorka kula fadhiya, securitykiisa ayaa ka baqaysaa, laakiin streetka Muqdisho oo bullet proof vehicles aa ku maraysid ayaa aaminaysaa securitykooda miyaa say wax u jiraan? Arrintii waxaan ogaaday, calaa kulli xaal, inay fara badan ay ku lahayd Villa Soomaaliya, oo waxaan waxyaala badan, research badan baa suubiyey, in madaxweynaha Soomaaliya uu soo farageliyey siyaasadda magaalada Minneapolis, in uu ninkan invitation usoo diray oo yiri, "Imow Muqdisho, Nairobi iskeen, anaa diyaarad private kugu qaaday." Arrintan kula share garaysanayo weli communityga lama share garaysan. Anaa private kugu qaadaya diyaarad, iskeen.
Waxaa ku yirahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh baa wuxuu ku yiri, iyo dad of course la talinayaba, la socdaba, ama dadka magacyada ma raba inaan sheegay, dad halkan joogay iyo dad xagga joogaba, "Muqdisho iskeen adiga chiefka, Nairobina iskeen." Arrin waxaan ogaaday in magaalada Minneapolis uu ka baxayey February 14 mise 15 2024 inuu halkan ka baxayey, uu xagga u socday. Marka arrintan waxaan soo ogaaday in uu yiri, "Is soo qaabil oo waxaa aadaa Nairobi, iskeen." Ticketkii wuu goostay Maraykanka mayorka, oo from Minneapolis to Nairobi 17,000 buu ku goostay. Uusan sidii magaalada lacagteeda u isticmaalayay aysan magaaladu approve garayn. Sharci ahaanna waxaa u dhegan inay magaaladu approve garayso kharash walbeeto waa spend garaynaysid. Kabacdi inuu Muqdisho ka duulayey oo private jet $100,000 ku baxday loo waday Muqdisho, oo dad badan u diyaar ahaayeen Villa Soomaaliya, streetadana la xirayey, bullet proofna lagu fadhiyey in madaxweynuhu Soomaaliya uu tago. Ma xuma, sorry, mayorka inuu Soomaaliya tago ma xuma inuu Soomaaliya tago, laakiin qofka keliya oo Soomaaliya ku jira city Minneapolis u fadhiya sebaa loo ogeysii waaye? Markaan ku noqdeen wuxuu igu jawaabay, "Arrintan waa arrin weyn, inaa ogaatana ma ahayn. Buuqa kicinin, basaboros baa kaa xiga. Jimaalow, ina keen, waa baxaynahay." Waxaan ku yidhi, "Ma xuma inaa baxno, laakiin maxay tahay sababta Villa Soomaaliya ay triptan iga reebtay hadday baxayso? Maxayse tahayna khiyaanadaa suubinaysid oo magaalada Minneapolis aysan ogeyn? Council presidentiga ma oga, anigoo Soomaaliya ma oga, council vice presidentiga ma oga, maba ogin ba arrintaanba."
Safarka dhanba.
Safarka dhanba maan ogin, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi, "Arrintan way iga dal weyn tahay, dad badan baana la socda, madaxweynaha iyo adigu dad high profile visit waaye." Saaxir, marka hore dhegeyso, Soomaaliya anaa u dhashay. Maanta markii communityga aad ka dhalatay ama ka soo jeedid kaagama hormareen adiga amar la-aantaadoo kaleeto. Maanta waxaa suubisay waxyaala waxaa waaye deep division u keeni kara Somali communityga. Annaga saan ognahay, halkan waxaan ku nimid nabadgelyo.
Waxaan nahay dad Soomaali ah oo halkan ku walaaloobay oo halkan waxyaalo badan aada ka arkaynin musuqmaasuqun Soomaaliya ka socday. Inaa maanta magaalada naga dhex abuurtidna waxaan kasoo horjeeda waay. Waxaanan aaminsanahay arrinta laga reebay inay siyaasad weyn tahay. Madaxweynaha Soomaaliya, city council member oo Jamaal Cusmaan ah oo 5 sano soo hayay meesha, seebuu uga reebay? Adigana seebaa u ogolaata? Waxaan u tegey duqa, chiefka booliiska. Waxaan ku yiri, marka hore magaaladeeni baa gubanaysa, safety baa nagu xun, inaa maanta booliiska adigu aa baxdid oo chief noo ah iyo dhalinyaro badan oo dhalinyaro kale oo Soomaaliya booliiska inay baxaan oo xagga tagaan, magaalada dhib bay u keenaysaa. Maxay tahay dantaa u aadaysid? Wuxuu yidhi Jamaal, anigu waan la yaabay waxa lagaga reebay, because adaaba Soomaaliya adbaa kaa bartayba, laakiin anigu bosskaygaan dhegeysanaya.
Bosskasna waa mayorka.
Bosska waa mayorka. Waxaan soo ogaaday arrintu saa inay u socoto. Aniga marka waxaan ku tashtay afkiisana, waxaan ku yidhi, ballan baan kaa qaaday inaada bixin. Wax walba awooddeeda waan suubinaya inaan kaa jaro, sababtoo ah I will not allow division with our community. Waxaan ogaaday mayorka inuu dadka divide garaynayo oo waxyaalo very sensitive ah uu garaacayo.
Maxay yihiin?
Oo ah council member ka city Minneapolis oo Soomaaliga ah seebuusan u ogeyn trip ah Soomaaliya ku aadisid? Aniga imagine surprise ay igu noqoto oo uu ka dego ninkii Soomaaliya. Surprise ay igu noqotay. Marka waxaan la tashtay dadka councilka ah, council presidentiga la tashtay. Waan la hadlay asigana, waxaan ku yiri, ballan baan kaa qaada inaada baxaynin. Way isku soo noqdeen dadkii la talinayaa la yimid. Waxaa laygu yiri, triptaan baxayno Muqdisho bes bay ku ekeen, laakiin Garowe waan ku daraynaa. Markaana waxaan ku yiri, ma xuma meesha ku dartidba, ma baxaysid. And I will not allow that to happen. Wuxuu yiri
Garowe ma ku daran? Waxay ka wadaan adiga magaaladaadan kugu daraynaa.
Ani marka hore reer Garow maay, runta kuu sheego. Laakiin siday tahayba say u qaateen iyo sidii kula soo taliyey waa isaga. Arrintii kole cirkay gashay, madaxweyne arrinta ugu maqlayna hortaagnahay. Siday dabceenba way suubiyeen inay xoog ku maraan meeshii, amarkaygana diidaan, dad loo kale isticmaaleen, meel walba lasku soo xiray inay baxaan oo meeshii aadaan. Markaa ogaada xaaladdu inay faraha ka baxda, anna la dhegeysanayn codkayga, halkaana division communityga la raba laga abuuro magaalada Minneapolis, waxaan suubiyey waxay dhahaan nuclear option. I had to send email ayaa waxaa soo diray dad badan oo aan la tashtay oo residentigayga ah oo complain garaynaya mayorka Minneapolis inuu ku kacayo ethical issue. Number one, lacagta uu ku baxaya magaalada Minneapolis, 17 kuna oo ay u goysay hay-ad ku taala magaalada Minneapolis oo Nairobi, inay marka hore councilka soo marto. Number two, diyaaradda private jetka lagu qaadayo lacagta ku baxaysa waa in kind donation oo Soomaaliya ka imaanaysa. Soomaaliya ognahay dadka streetyada inay ku dhiban yihiin. Inaan $100,000 ku lumino ninaan dalka Muqdisho waxba kusoo kordhinaynin oo magaalada Minneapolis local mayor ah, ma aha ninka madaxweyne Maraykan, waa local mayor, in boqoloo kun ka baxaysa dadkeen dhalinyarada, marka ummadii Soomaalideed marka streetyada gaajo ugu dilayso. 100-kaa kunna laftirkiisa waxay dhahaan in kind donation oo lacag lagu huray magaalada Minneapolis waaye, waa ina approve garaynaa as a council member. Marka subax laba beri ayadoo ka dhiman tahay subax ayaa emailkaa soo dhacay. 70 email baa soo dhacay oo community ka timid. Arrintiina wuu ku baraarugay. Wuu ogaada khalad inuu socdo.
Waxay kusoo dhaceen siri.
Ha, wuu ila soo hadlay, wuu soo wacay council vice presidentiga ayuu soo wacay, Caisha joogtahay. Wuxuu ku yiri, khalad baan galay, raalli ahaado, ma baxayo. Waxayna idhi Jamaal la tashto, hadda ka bacdina Jamaal baa la tashanayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, talada uu helay tala wanaagsan ma ahayn, waddaduu rabayna waddo ku socda ma ahayn. As a Somali communityga halkan dad united baan ahay, ma rabno siyaasadda Soomaaliya inaan soo dhex galno. Marka nin saa waxyaalahan kula dhaqmaya, aad baan uga xumahay Soomaalida dadka ah inay weli u odeeyaan.
Hadda Jamaal, adiga maayarka safarkiisa ma waxa uga reebtay inuu adiga ku kaxayn waayey ama kula wadaagi waayey?
May.
Inuu ku dhihi waayo Jamaal ama nakeen ama uu kula socodsiin waayo darteed miyaa ula dagaalamay?
May, mar horaan Africa waa tegay, Africana dee waa mar walba waa tegi karaa. Waxyaalaha waxaa waaye aan loo adkaysan karinin nin ka soo jeeda dalkiisii saybuusa xataa ula socon inaad baxaysid. War la socitaanka laftarkeeda ayaa xushmada ee kuguma sheegayno. Sababtaa kugu sheegi weynaya.
Waxaa dadka administrationka Villa Soomaaliya jira ayaa yiri waa security reason. What security threat aan ku hayaa?
Adigoo ofiska la jooga?
Ha, anagoo office la jooga. Marka dadka watay iyo dadka furaha ku roganayay waxay ahaayeen dadka Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh administrationkiisa. Asaguna wuxuu rabay inuu campaignkan ku galo Soomaaliyan tegay. Laakiin taas midaan ka yeelina maaha. Waxaasna waa hor istaagnay. Arrintaana waa arrintii u horeyso aan share garaystay. It's a very touching subject and this is something disgusting communitygeena ku ah. Aad baana uga xumahay inuu mayorka taa ku dhaqaaqay, laakiin waa ku guuleysanay, waana ka joojinay. Triptiina wuu cancelay.
Waxaa leedahay safar macno badan ku jiray ma aha safarkaasi. Waana ku guuleysan.
Safar bacdan ku jira macnaha.